اللهم صل على محمد.
Maalintan jumcada geega may ulmada iska raacday sheekhayna Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdibaab, Sheekh Ibraahim Jacfar, macalamaadi, maasha Allah tabaaraka Allah, macalxamaadi, ulmada oo Kaakuma, Sheekh Nuuraani, kulli ma iskaranay ina maalinta jumcada oo bacdi hoskii nabiga oo niin bilaawado. Maasha Allah tabaaraka Allah, dadkii nabiga shakiyooyo waswaaska qabo, maasha Allah, Sheekh Yuusuf lamadoo niin dhehe waako Sheekh Yuusuf Xaaji Jaamac, waako nanka ulmada unku wiin oo bacdi xaqi oo bacdi oo ilmaga nanka lan haysada Kaakuma oo Bantuuka beeroyta nanka Ilaahay niin dhaafi iyo Sheekh Cabdiqaadir Sibto, Sheekh Cabdiqaadir Sibto hadda mideel roogo lamadan qofooda haysana Ilaahayna diintiyo naafaca Ilaahay Allah ninka dhiko, umrajeena Allah dheereeyo, ardaydiyona kuwii behen wa jafiil Ilaahay umeeriyi oo bacdi dhaxal abka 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 Allah ka dhiko, muraadka Ilaahay Allah saqaro, lutuuga Ilaahay wanankan garge lutuuga male dadkii walna farooyan xuskan ina jira ina xaqa ina kalena farooyan haddii qiyaama las qabadaw dadki ulmadii walna farooyta ulmadan waaye nankii inkasayna Sheekh Yuusuf idyen ha dhegeysido kelmadooyina soo jawaabo nan walba haddii rokoorinkan deerano nan walba nankii kale ehelje ahayna ha andiro muwaafaqa ana khalaaf male dadka berjiya mashquulsan yahan halihii oo hadda ku kulansanna intiya ka badan iska jirta geega bilaawa ahayti bilaaw khayr Ilaahay Allah ninka dhiko dacwatii ajiibi tugtila aqbale faatax ilaa isala.
آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتاب العزيز: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا.
إن شاء الله.
وقال صلى الله عليه وسلم: البخيل من لم يذكر. إخوة الكرام، حديثك waxa ahay bakiil may ka jawaabay rasuulka calayhi salaatu wassalaam.
اللهم صل على محمد.
Ninkii maxalkaas oo rasuulka magaaja lag sheegay oo aan ka saline, kaas waay bakiil. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam axaadiistiis xal ilama ahayne oo aayadana ku soo arooreen wax lasoo koobi karo ma, ikhwatulkiraam. Rasuulka wax hadda oo lakuma rumo ama la shakiyo ma ah, wax Ilaahay ba caddaay, waa diinjay ka caddaay, Qur-aanjay ka caddaay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam in laka sheekooyo maalintii dhaladay iyo maalintii dhimiday iyo adduunka intii roogay, intii roognaba hataa intiisun koyne kitaabad baa ka sheegan taas wax una sheegaan qabla dunya, adduunya intiisun koyna oo arwaaxa adduunya len ogna waxba len ogna iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam kun nuura Muxamadan ee Ilaahay markii nuurka ka baxay oo sida hadda kitaabada ka cadeen, laqad jaakum nuurun wa kitaabun mubiinun fi suurati Maa'ida. Nuura siinkoode kitaabkii waa nuurka Nabi Maxamed soo horeysay. Kow kitaabka marka Nabi Maxamed koy kitaabka markaas ka dala soo dejiyey wax dhan markaas la sheegay, laakiin qabla kitaab, qabla khalqi Aadam ay la uumay oo nafs ahaan daati ma ah, daatiis ma uuna, laakiin nuur yaa la uumay. Nafta waxaan ku horeyay Nabillahi Aadam calayhi salaatu wassalaam nuurka, laakiin Nabi Maxamed ka horreeyay, ikhwatu alkiraam. Marka nuurkii adduunyo dhan la uuma, caalamkana iftiin jay wax dhan aragta Nabi nuur jay lagasii uumay haddana. Marka ikhwatu alkiraam, Ilaahay aayadiis may ka leeyahay: wa innaka laalaa khuluqin cadiimin. Aayadan waa hadafkan ku wiinaaye, waa Ilaahay ba wiinaaye diin hegshay ama dabeecad hegshay. Waxaan ku sugnaatay laalaa khuluqin cadiimin, diin cadiim ama dabeecad wanaagsan. Aayadda kalena alam nashrax ka jirto suuradisa kasaasan Ilaahay meydha: warafacnaa laka dikraka.
Marka dhalashiis haddii laka sheekooyo iyo mawluudka laka sheekooyo waaba wax sharciga.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سما ما ولدها سماء. لم يساووك في علاك وقد لسنا منك دونه وسنا. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. أنت مصباح كل فضل فما تضر إلا عن لوحك الألوان. ومضت فترة من رسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء. تتباهى بك العصور وتصفو بك العليا بعدها العليا. وبدا للوجود منك كريم من كريم يا الكرماء. تسع تاسع العلا بعلاه قلدتها نجومها جوزاء. عبدا إحدى سودة وفخار يتيمة الأسماء. وغدا كل بيت نار وفي قربة من غموضها وباء. وغدا كل بيت نار وفي قربة من غموضها وبلاء. وغدا كل بيت نار وفي قربة من غموضها وبلاء. لم تخف ذكر الله فينا وارث نور هديك العلماء. هيا ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم العظماء. اللهم صل وزد ويكرم ويشرف ويبارك عليه.
Faata akhriya ulmadii meelna kuso kulanti, maasha Allah tabaaraka Allah, ninka wiinyo Sheekh Yuusuf Xaaji Jaama, ninka wiinyo Sheekh Macalamaadey, ninka wiinyo Cabdullaahi Sheekh Xuseen Abbanuur Fariji, ninka wiinyo Macalin Cabdi Said Cali Beled Aamin, ninka wiinyo maasha Allah Mal Cabdiqaadir, maasha Allah tabaaraka Allah, beedkii dhahay manaana, ninka wiinyo ulma badanaa keeto hebel hebel ma dhakarno.
ما شاء الله. آمين.
Qur'aankii la akhriyay Ilaahay Allah nin aqbalo. Ulmadii meelan roogto oo bacdi Ilaahay dhalinyarada diinka Ilaahay kumanaysidii oo Ilaahay diinka habi insiina qur'aanka Ilaahay kuwii xafidan ilmaga xafidan Ilaahay Allah ka dhigo.
آمين يا الله.
Intii macalimiin inta roogto qur'aankii akhriyaan iyo dadkii diinka indiraayan iyo dadkii walbaraayan iyo wacdigii iyo la wacdiyaan kuwii qaadan Allah ninka dhigo.
آمين يا الله.
Ninkii kurba hayta oo macalimiinta in sheegay kurbida Ilaahay Allah ku gooyo.
آمين يا الله.
Kii dhalkii hirin dhalo Ilaahay Allah aan soo furo. Kii naagta ka caasidee naagtiis Allah aan soo nago.
آمين. آمين.
Hartagii hartage Dhalooje awlaad iska caasi migalka usan Allah soo nago.
آمين يا الله.
Nankii jiray sheegayna badanka caafimaad Allah ka bedelo.
آمين يا الله.
Nankii sharci sheegayna sharciga Ilaahay Allah hansiino. Ilmo xabsiga ka jiran Ilaahay Allah soo biyo.
آمين.
Ilmo xabsiga ka jiran Ilaahay Allah soo biyo.
آمين يا الله. آمين يا الله.
Ilmo xabsiga ka jiran Ilaahay Allah soo biyo.
آمين يا الله.
Ilmo qabriga dhamooyan, aalkooda dhamooyan, baadi maafi nagadan qalwadiyo Ilaahay Allah soo nago.
آمين يا الله.
Diintiyo aqidadiyo Allah ansanago. Diintiyo aqidadiyo Allah ansanago.
آمين يا الله.
Amiin Allah.
آمين.
Intii wala muraadiya Ilaahay Allah saqaro.
آمين يا الله.
Amerikaanka xushkina Maxamed geliyo walaa haysatan. Afrika ay walku sugoyen, dadkii Amerikaanka jiray walku sugoyen.
آمين يا الله.
Macallimiintan kulli inta ila fadhiyan kulli raato waa qaban. Na wala masaajid raato waa ka qabo.
آمين.
Kan jamcan way kii shamarjaan lagu soo deeri way.
آمين. آمين.
Laakiin iyo nan walba nafgeel iyo eranyaal iyo boorsadooyna Ilaahay muraadi Allah saqaro.
آمين.
Intii soo kaalmayton waana liiwanaya.
آمين.
Nankii Nabi Maxamed wal ambiisido adduunya aakhir ina liiwanaa tood iska haysada ma aha.
آمين. اللهم صل على محمد. آمين يا الله.
Nankii shaka qabo iimaanka Allah geliyo. Wana dadkii nabaga beentooyaa shaka ninka jir waswaas ninka jira ma aha.
آمين. آمين.
Muraadka Ilaahay saqar kale nan kala garja saqar kale male.
آمين.
Dacwadana Ilaahay aan gudbini.
آمين.
Walaa kulli Ilaahay aan tala saarane.
آمين.
Amuuraha Ilaahay Allah saqaro. Amuuraha Ilaahay Allah saqaro.
آمين يا الله. آمين.
Dacwadati la ajiibi, dacwati la ajiibi, tubti la aqbali, tubti la aqbali.
آمين. آمين. آمين.
Faataxa isal.
أقبل الجو هذا. الرحمن الرحيم.
Alayhi salaatu wasalaam. Haddii dhunka dayna ay ka daydaan Ilaahay mayle usra'a. Qul in kuntum tuhibuuna Allah fattabicuunii yuhibbukum Allah. Ilaahay mayle mudaafku waxaan tiiriya noomad gaalada dhanbata noomad isoracdeh. Markaas Ilaahay sin jeclaaday jaceelka Ilaahay meli karay Nabi Muhammad in la raco. Waxaan kaloo jira maa nin Nabi Muhammad in raacne Ilaahay jaalig dhahay kadaab beenaal waa ikhwati alkiraam. Marka ogaada inii Nabi Muhammad oo Ilaahay kitaabkii ka caddaayay oo meel kastan ka caddaayay qabla nubuwa markii kala aayadda may ahaaytay Yahuudda markii dhahaan ka hor intii Nabi Muhammad soo degne iyo Nabi Muhammad ka tawasulu jiran. Ilaahayow Nabi Muhammad ninka gargaar, Ilaahayow nabiga soo bii doono aakhir zamaan kooy doono. Gaalada iyo injiidan oo dagaal ku socdaan Yahuud Nabi Muhammad ka tawasulaaytay maana karabutugaaytay. Markaasa Ilaahay guul ka siiyay. Ilaahay may dhahay suuratu Baqara: falamaa jaa'ahum maa carafuu bih kafaruu falacnatullahi cala alkaafiriin. Aayadda mayna walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu yastaftihuuna. Waa aayaddan taargadjee may ahana Yahuudda lak haday reer Banu Israa'iil mar hore may ahana wa kaanuu min qablu qabla maji'i Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam intii unkoyna ka hor yastaftihuuna gargaara ku weydiisan cala aladiina kuwii kafaruu ii ahlu kitaab Allah yahuud. Laakiin kuwa kale gaalada kale kusoo adduunka kitaaban haysna haddii dagaal an socdaan Ilaahayo nowla soo bii doono ninka gargaar guulna sii Ilaahna guula siiyaay. Laakiin markii oo sokooy caddeynta lahaali nooma soo baxin inkiran إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه. أي ويلي يهودا سورة سبدلن وحدان كشيغان. Marka dadka haddana waa diidan waa dad Yahuud ila sifaysan lama nin Islaam ee khaalis noqod ma diidan maxabada rasuulka alayhi salaam ninka la kuwaayna iimaanba ma leh. Ya Nabi Maxamed ninkii maxabadiis la kuwaay iimaan male kaas. Axaadiista sheegay aayadii xadiiska waa waxaasoo saam ah. Ilaahayna meela sallu calayhi wasallimu tasliiman usi malaa'igta sana kasalya meelna meela dikriga qaarne intii us soo dhan Nabi Aadam oo xaawla ku zuujeeya iyo salliga rasuulka qaadi lahay. Aadam mayda anaba adduunka an la salam salam markaas fiirin la arshi magaaji laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul markaas hariisanaa waa ninkii Ilaahay magaaji la xiriiriyo ikhwatul kiraam. Marka insha Allah maanta waa maalin jumco waay, mawluudkiyaa bilownay ay bishiyaa dhalatay ixtifaalkii rasuulka in laga sheekoy doono waa diintana waajib waa in laga sheekoyo. Ambiyada iska dhaafee unka Ilaahay ka sheekoyo, unka Ilaahay tiisiga in yar dhilmaana ka siyar Ilaahay halba ma dhaafne ka sheekoyo diinka. Ahay miisaal laka bii waa takwa tiisiga adduun yasoon iyo miisaal laka bii adduunya. Maryama nabu ma ahayne dhalashadii laga sheegaa dhalashadii iyo taariikhdii iyo marka dhanba oo Nabilah Ciise qaabkii dhaldhama kitaabka suuratu Maryama iyo suuratu Aali Imraan iyo ka cadde. Marka nabama dhalashada laga sheekoyo waaba wax waajib ah waaye insha Allah. Ikhwatul kiraam, maka dheeradano Waayo khidmadii akhriyeen rasuulka alayhi salaam in sheekha martinin ay insha Allah labadan kelimo watul kalaam insha Allah wacdi iyo waana hanin ahaato. Nin kasta oo nagu shaki ku jiro, shaki kii jirnay mawluudkan wax jiri waaye weligeena jiri usoo lin soo biine iyo rasuulka alayhi salaatu salaam iyo la bishaaroy kaas kitaabka ka adii watul kalaam.
Lamadan bisin saar.
Marka insha Allah layska buraarijiyaane in Ilaahay dembigan dhaafo, caafimaad Ilaahay na siiyo, sharna Ilaahay noo hijaabo, tawfiiq Ilaahay noo waafajiyo, dembigan Allah iska dhaafo, sheekhan umriga Allah dheereeyo, saadad fadal muraada Allah saaro, hariiri kaja Allah noo biyo, daantu meel kasta Allah midayo, islaamka Ilaahay wagaal Allah ka dhigo, gaada sharti Allah noo qabado.
Faataha kaalmaya sheekhu jiddi rafac Amiin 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 amiin.
Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.